Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodoboreedka Horse 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodoboreedkiina kuwada ugu door korona waxaa ka mid ah dooda ku saabsan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Awdal iyo falanqeeyaasha dagaalka oo faahfaahiyey sababta dagaalkaasi. Muxuu yahay qorshaha Somaliland ee gobolkaasi? Maxaase laga filan karaa Jabuuti? Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa intaanu ku guda jirno qodoboreedkiina. Hase yeeshee, maalmahan waxaa gobolka Awdal ka soconaya dagaal beeleedyo salka ku haya aana qabiil, kuwaasoo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Dagaalkani ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamaya halkaasi. Falanqeeyaasha dhanka dagaalka ee beelaha oo dood kulul ku yeeshay baraha bulshada ay ku kulanta ayaa sheegay in beesha Samaroon gaashaan laga dhigtay, islamarkaana ay ka dhigteen beesha Isaaq, ayna fahmi doonaan aakhirka in gaashaankaasi ay ahaayeen iyagu. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in aakhirka beesha Samaroon ay fahmi doonaan in laga dhigtay xaabo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a falanqeeyaasha oo arrintaasi ka hadlaya.
Meesha aan kaa taabto, aan ka taabto, iska dhaqan kuri. Haddaad arki weydo Gadabiirsay iyagoo ka shallaayey colaadda ay Ciise ka dalbanayaan ee Isaaq dabada kaga riixayo.
Wuxuu leeyahay ninkan waa jaajuus, intaanu dadkaaga soo dhexgelin dil. Halkaas waa qodob oo nimankii laba geeriyood baa ku dhacay Samaroon. Kow, dhinaca kan Ciise iyagu xaq bay ku taagan yihiin. Iyagu miinadii Muuse Biixi Abi Axmed la galay oo qarxday iyo dhulkoodii oo la qaadanayo oo dhulkoodii maaragtay dee loo saxiixay maaragtay Etoobiya, waatuu Ismaaciil Cumar Geelle ka hor yimi. Nimankaas xaq bay ku taagan yihiin dhulkooda inay difaacdaan oo maxaan ku dhahdaye intaan Yuhuud lasoo dejin iyo balaayada iswadata inay ka difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Somaliland marka dhinaca kale oo Somaliland iyagu maxay rabaan? Marka waxay rabaan inay maaragtay Samaroon dagaalkan ay dhahaan dhul waa laydin soo weerarayaaye, Samaroon oo isdifaaca, nimankan reer Awdal oo isdifaaca oo dhulkiina laydinka qaadanaya. Waxay ku ribood gareeyeen nimankan Isaaqi, nimankii Samaroon dhulkiina lagu socdaa, dhulka Ciisena dhulka Samaroon ma rabo dee Ciise badiisa Saylac ilaa Low iyo Caddo ilaa iyo guban buu difaacanaya.
Maaqardulay, xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa reerka Samaroon waa inay si degdega arrinkan ay Ciise heshiis ula galaan, sababtoo haddii kale Samaroon way dhimanayaan, laba geeriyood baa Samaroon ku dhacaya. Dhinacan Ciisena la badbaadin maayo oo way dilayaan, dhinacan Somalilandna badbaado uma taalo, way dilayaan. Dee 70 qof bay ka dileen. Marka beesha Samaroon anigu halka waxaan leeyahay waa inaa Ciise la heshiisaan, idinkuna aad gobolkiina Awdal State aad noqotaan, gubantiina isku dartataan, halka aad noqotaan maamul ballaaran oo Jabuuti xiriir la leh, dowladda Jabuutina maaragtay deris la ah, adduun weynahana maaragtay saa uu kugu ixtiraafo. Laakiin haddaa saan ku jirto dee waa laba garyood baa ku dhacaya.
Hadda warka way war soo dhawaada. Horta wararku waa iska badan yihiin, waa update fara badan baa jira. Dagaaladii saaka dhacay saynu xogaa ku hayno, maxaabiis badan baa lagu kala qabsaday. Waliba nimanka Ciise maxaabiis bay qabteen sidaan wararka ku helayno. Nabadoonnana waa ku dhinteen baa laleeyahay beesha Gadabiirsay xaggeeda, nabadoonnaa ka dhintay, khasaare badanna wuu jiraa sida la sheegayo. In badan baan halkan anigu dee nabaddaa kaga baaqay oo aan war xabadda ilmaadeeryaal joojiya, laakiin waxaad mooddaa in laga gar helay oo maalintii nimankan Gadabiirsay buunka loo tumayey oo odayaashan koofiyad baclayaasha ah oo meesha la yidhahdo Boora ma jooga, oo marka qumbuladda qaadka loo qaado ay qumbuladda qaadka cunaan shirka jaraa'id qabtaa, ayaa dhallinyaradan Gudabiirsay dab ku shubaya. Maalintii ugu xumayd iyadoo meydka cisbitaallada u yaallo oo meydku dhagaxa saaran yahay oo dhaawicii isbitaallada daadsan yahay baa dhallinyaradii Gadabiirsay odayaasha intay u qayilaan gawaadhi ku gureen. Yoli Ciise aynu ku soo duulay, Ciise aynu ku soo duulay, dagaalka Ciise aynu galayna. Ugaaskii ugu weynaa baan soo fadhiistay, wuxuu yidhi gala dagaalka, Ciise aynu dagaal la gelaynaa. Ilaah baa igu og hameenku sidaa laa aad baan uga naxa. Meydka wallaahi lama aasin, cisbitaalladu daadsanaa, dhaawicii cisbitaalladu daadsanaa, dhiigbax baa jiray, dhibaataa jirtay. Afar oday oo koofiyad baclayaala marduuf qaada loo qumbulad qaada loo qaaday, kii ugaaska sheeganayana xoogaa baa la siiyey. Markaasaa la yidhaha waad arkaysin dee iyadoo laleeyahay Ciisaa lagu soo duulay, Ciisaa lagu soo duulay. Markaasuu Ciisaa lagu soo duulay. Gadabiirsay maalintaas inaad isdaba qabtaan colaadda marka Gadabiirsay la gelinayo, Isaaq ma la gelaya? La geli maayo Isaaq, wallaahi buusan ula gelin, xabad ugu ridan Isaaq. Anaa hadda kuu sheegay, dagaal Ciise iyo Gadabiirsay dhex mara Isaaq intay Gadabiirsay la saftaan Isaaq xabad ku ridi maayaan. Halkaasay ka qoslayaanoo marka maanta 30 dhimato waxay leeyihin waan cambaaraynanaa dadka walaalaha, baaq nabadeed baanu jeedinayna. Gadabiirsane maanta meelna uma fayooba. Nimankan reer Sheekh Isxaaqna waxay rabaan dhallinyaradan yaacyaacaysa meesha soo baxday, waraf gaangis la baxay ee meelaha yaacyaacaya Gadabiirsay in dabka lagu shubo, lalaayo, la dhammeeyo, si habraha iyo ay ugu soo hadhaan odayaasha koofiyad baclayaasha loo xukumo. Ha dumarku inay ku soo hadhaan baa Raaboorame, in dumarka iyo odayaal koofiyad baclayaal oo xoogaa magaranaysa marduuf qaada loo qaado oo halkaa magtas ka cuna inay ka soo hadhaan baa la rabaa reerka Gadabiirsay la yidhahdo. Wax allaale wixii dhallinyaradoodii waraf gaangis la baxay ee aragtidan maamulka goosadka ka soo horjeeday intay la ekaayeenba waa la ururiyey, gawaari baa lagu daabulay, Ciise afka lagaga shubo si Ciise usoo laayo, dagaalka Ciise ay ugu soo dhammaadaan oo wax hal siyaasadeed bale aysan Gadabiirsay uga soo hadhin. Hay dumarkana marka berri raggooda la laayo, wiilashooda la laayo, de way adar way qaxayaan, way iska tegayaan. Soomaaliyadaa kale aadayaan ama Etoobiya ama Jabuuti bay iska aadayaan. Ilaahay baan ku dhaarta, si yar baa dhulkoodii baa si yar nabadgelyaa lagula wareegaya Gadabiirsay. Colaadda ka fiirsadeen maaha. Maalintii ugaaskan Ciise uu u hanjabayey nimankan maamulka sheegtay ee uu lahaa waan la dagaalamaya, waa inoo dagaal, isla hameenkiiba Gadabiirsay waxay bilaabeen inay qayliyaan, annagoo noo dhaaranaya, annagu noo hanjabay. Hameenkii oo dhan halkan ku wada doodayn. War ilmaada reyaalo ka jooga, war arrinkaas idinma quseeyo. War dagaalkaa nimankaa Ciise iyo nimankaa maamulka sheegtay reer Sheekh Isxaaqe ee shaatiga dowladeed soo qaatay u dhexeeya ka jooga. Maya, ma jirto, huunno huunna waa nala ku soo duulay. Afartii oday oo qaaqlayaasha ahayoo Boora ma joogay ayaa qumbulad qaada loo qaaday. Ninkii odayg yaraa iska maskiinkaana labadiisi $100 baa la siiyey. Markaasaa la saxaafadda ka hadla.
Dr. Usha,
Jalaa ka waran.
Soo lama oran karo beesha Samaroon Iidoor baa xabadda isaga dhigaya, xabadda Ciise ayaa la isaga dhigayaa beesha Samaroon. Ilaan Ciise saasoo umeedka in xabaddii la isaga dhigayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saan wadkayga u hubo, saan wadkayga u hubo, wadka idil lahaa saan u hubo baan u hubaa Gadabiirsay dagaalkaa in lagu dhammaynayo. Way ku dhammaanayaan Gadabiirsay dagaalkaa. Isaaqna xabad u ridi maayo, wallaahi waan kuu dhaaranayaa. Qof Isaaq intuu xabad qaata inuusan Gadabiirsay la safta Isaaq ku ridayn. Ciise dantooda yaqaanaan. Waxay og yihiin ayagoo system dowladeeda hadday dagaalkaa ay Gadabiirsay la galaan oo la saftaan oo qaab dowladeed kula saftaan in dowladda Jabuuti tallaabo qaadaysa og yihiin. Tallaabo in laga qaadaya og yihiin. Waxay og yihiin in ciidamada Jabuuti dharka soo bedelanayaan oo dagaalka soo gelayaan. Waxay og yihiin rasaasta iyo hubka iyo kaydka Ismaaciil Cumar Geelle inuu ooda ka soo qaadayo, ooda inuu ka soo qaadayo way og yihiin. Isaaq dantooda yaqaan. War nimankan Isaaq waa dantooda waa yaqaanaan. Isaaqu nimankan Isaaq afkay ka booteeyaan, xarfaan weeye, way fahansan yihiin meesha dhib uga imanayso, kuma degdegaan. Marka intay shaati dowladeed Isaaq soo qaataan inay Ciisaan la dagaalamayna, dowlad iyo qarankii baanuna inay yidhahdaan, waa habarteed bay ka taan kuwi. Wallaahi meeshaan kaa taabta iska dhaq baan kuwi. Haddaad aragto Isaaq oo ciidamo iyo qararac iyo dowlad baanu nahay iyo qarankaanu difaacayna iyagoo leh haddaad maqasho, weligaa adduunka intaan ku noolay siyaasad waxba kama aqaana, hay waraysan. Dantooda yaqaanaan. Waxay og yihiin system dowladeed meesha hadday ku humaajiyaan oo Samaroon ay kula saftaan oo Ciise ku qaadaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu hub iyo saanad iyo rasaas iyo shidaal iyo dhaqaalana uu soo fasaxayo. Inaad yaryarkaadi shaakan wadood baan wadaykaada ku sanaya. Nimankaa Ciise meesha jooga ciidankaana inay shaatiga soo bedelanayaan oo militariga xuduudaha jooga Jabuuti ee Ciise inay shaatiga tuutaha u bedelanayaan, dharka shacabka usoo qaadanayaan, kadibna hooyo kabtay maaragtay inay ka dhacaysa ogyihiin. Caqligooday qabaan Isaaqniyow. Isaaq iyagoo marfashka Hargeysa ku qayilaya ayay nimankan Samaroon waxay leeyihin gala dagaalka. Bal adigu waa kan kii Samaroon xoolaha wax u sheeg, nacaskii Samaroon waa kana wax u sheeg. Huna waa nala ku saa duulay, huna waddanka waa difaacaynaa, huna wuu iska leeyahy. 5 bilooddan halkaa ka wacdinayay aan lahaa war ka jooga, war iimaanka Alla idinka qaadiyo iyadoo meydkiinni cisbitaallada daadsan yahay, war iyadoo dhaawiciinni cisbitaallada daadsan yahay, war iyadoo raggii idin laayey oo qoryaha idin watay ay Boormeed ku dhex qayilayaan. War damiirka aad Ciise ugu duulaysaan xaggee ka keenteen? War fakara, war xisaabtama. Huna annaga waana lagu saa duulay, huna annaga waana. Ilaahay baan ku dhaartay wax saa u fakara inaan weliga arag. War haddaad nin dilayso oo aad qori qaadanayso nin dilayso, ninka wiilashaadii dhallinyarada ahaa iyo hablihii laayey ee cisbitaalka meydkoodii maanta waran yahay, ee dhaawicii meydka kuu waran yahay, ee dhiigbaha jidadka ay ugu wada dhimanayaan, ee magaaladaadii burbursan tahay, ee Boorama gudaheeda kugu qayilaya rag wiilashaadii laayey ee dhiigga wiilashaada qaba, maad kaa iska celisoo iska dishaan maali markaad Ciise ku duulaysaan? Ciise muxuu idinka wataa? Mise Ciise idinka idiin soo hanjabay? Ciise waxay u soo hanjabeen niman Isaaq la yidhaahdo oo waxay yidhahdeen Isaaqow, haddaad dowladnimadii iyo rabdarrada dayn weydaan way noo tahay, waynu xisaabtamaynaa baa lii. Bal hadda eegada, ugaaska Ciise meelna Samaroon uguma soo hanjabin ama Gadabiise reeliya uma soo hanjabin.
Isla habeenkiiba nimankan Isaaq way fakareen. Waxaa la yidhi, war meydkan iyo dhaawacan iyo dhibaatadan ilxumadan meesha ka jirta nimanka seebaynu u jahaynaa baa layidhi. Afartii oday ee Samaroona tuugada ahaa ee Boorama joogi jiray, koofiyadaha beenta iyo go'yaasha shaalasha qaadan jiray ayaa loo yeedhay. Laba qumbulodood oo qaada loo qaaday, guri baa la geliyey, qayilaa la yidhi. Hal saac oo habeennimo markay ahayd ugaaskii baa loo tagay, $200 baa lagu dhejiyey. Saxaafaddana waa loo yeedhay, hadlaa la yidhi. Ugaaskii ugu weynaa baa wuxuu lahaa, haye, maxaa dhahaa? Gala Ciisaa lagu soo duulay, Ciisaa lagu soo duulay, ee Ciisaa lagu soo duulay, waa dagaalamaynaa, gala dagaalka muskaley. Kuwii kalena intay murqaameen, Ciise waa inoo dagaal, waynu kala hadhaynaa, ayagoo wada murqaansan. Wallaahi marka uu leeyahay Ciise waa inoo dagaal, waynu kala hadhaynaa, 54 dhallinyaraabaa meydkoodu cisbitaalka dhex yaalla, dhaawicii baa dhiigbax u dhimanaya cisbitaallada yaallay. Waa maalinta ay hameenka Ciise oo jabay, waa hameenka aan Gadabiirse ka quustay anugu, hameenkaan Gadabiirsay kaba quustay wey, oo aan war reerkan Soomaalinimo dambe xitaa in lala sheegto ma habboona. War see aniga damiirka ii siin karaa wiilashaydii oo meyda oo cisbitaalka yaalla, ninkii idilay oo Boorama iigu dhex qayilaya inuu aniga idiro oo gawaadhi isaaro, shidaal intuu igu shubo gawaadhi igu guro sida xoolaha? Isla habeenkiiba meydkii oo cisbitaalka yaalla, dhaawicii oo daadsan ayaa Samaroontii gawaadhi loo keeno, dabada loo furay oo qoryo xakiimaa iyo beebashiilo iyo qoryo aan rasaastoodaba la helin oo xakiim oo jajaban loo dhiibay. Waxaa la gawaadhida raaca, duula, Ciise waa soo duula, Ciise ka hortaga. Markaasay koraysa, haddaynanu dhalanin ciidda wada difaacanayna, una waa gala dagaalka iyagoo leh. Waa maalinta aan muraara dilaac, 2 maalmood baan muraara dilaac meel laga sara waa ciil rag dhallinyaradii meydkooda cisbitaalka yaallo, kuwii dhaawacaa wada dhigbax u dhimanaya, silaca iyo baaba ayaa inama yaryaroo Isaaqoo laaye oo saa u galay oo Boorama gudaheeda ugu qayilaya ayaa gabadhi inta sidaa lagu shubay waxay horta Ciise ku duula. Heesna waa loo shida, haddaynu dhalanay ciidda dhulkeenna difaacanayn, hadda hunayna soo kiciyo, maxaa yeele huna Ciise aynugu soo duulay, iyagoo aliba halkaas ku shubeen. Waa markaan Gadabiirse ka quustay. Maantana meel ku qora, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranayaa, Gadabiirsay way u aayayaan. Haddaad arki weydo Gadabiirsay oo ka qoomamaynaya, haddaad arki weydo iyagoo nabad qaadanaya, maradaan kaa taabtay meel kuma jirta, iska dhaq. Meesha aan kaa taabto, aan ka taabto, iska dhaqan kuri. Haddaad arki weydo Gadabiirsay iyagoo ka shallaayey colaadda ay Ciise ka dalbanayaan ee Isaaq dabada kaga riixayo ee uu leeyahay la gala Ciise la gala, iyagoo ka shallaayaya, haddaad arki weydaan meesha aan idinka taabto iska dhaqaani.